Asxaabteena qaaliga ah ee ku xiran page-keena Facebooka iyo YouTube-ka Macalin Saalax, qof walba meesha uu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo caafimaad. Qodobada aan kusoo qaadan doono waa ilaa iyo laba qodob. Horyaalka dalkeena Soomaaliya oo maraya meel xasaasi ah ama meel wanaagsan, iyo xulkeena qaranka 17 jirada, insha Allah galabtaan u rajeynayno guul, ama horyaalka dalkeena Soomaaliya. Sida hadda aan labada socono, horyaalka koox walba waxay cayaartay 12 kulan, kooxaha qaarkoodna waxay cayaareen 13 kulan. Haddii aan soo qaadano kulamada ugu dambeeyey ee la ciyaaray, Horseed iyo Gaadiidka, kulan aad iyo aad u xiiso badan oo ahaa, xamaasadeeda ay wadato. Kooxda Horseed ayaa waxaa macalin u ahaa Ibrahim Axmed Maxamed, Ibrahim Jamadaar. Kooxda Gaadiidkana waxaa macalin u ah Daadir Amiin Cali Dada. Runtii macalimiin oo da-yar ah, khibradooda iyo aqoontooda aad aad u sareyso, waayo aragin ah, national teamka xulka qaranka Soomaaliyana soo maray, kooxaha dalkan soo cayaaray, oo haddana macalimiin u taagan. Haddaan usoo laabto kulankii shalay ay cayaareen Horseed iyo Gaadiidka, kooxda Gaadiidka ayaa ku badisay
4-1 oo ay ku badisay kooxda Gaadiidka.
Haddii aan usoo laabano kala horeynta kooxaha iyo kooxaha ciyaaraha u dhiman, ilaa iyo hadda waxaa hoggaanka shalay la wareegtay kooxda Gaadiidka oo leh 26 dhibcood. Can Daadir Amiin Daadir runtii dadaalkiisa iyo juhdigiisa oo kooxda uu geliyey runtii waa mid aad iyo aad u muuqda iyo ciyaartooydiisaba.
Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Horseed oo leh 24 dhibcood.
Kooxda kaalin saddexaad ku jirto ama kooxaha kaalin saddexaad ku wada jiraan oo min 21 dhibcood leh, kooxda Elman, Degeta, Hegan. Koox kastana waxaa u dhiman saddex ciyaarood. Koox kastana rajadeeda ma xuma. Waxaa macquula sidii sanadkii hore oo kale iyo sanadii lasoo dhaafi in ciyaarta kama dambeysta lagu kala baxa horyaalka dalkeena Soomaaliya. Qodobkeena labaad haddaan usoo laabto, dalkeena Soomaaliya bahda isboortiga aad u jecel oo runtii xiiso weyn u muujinaya xulkeena da'yarta 17 jirada, isla markaasna aan aaminsannahay sanadkan, aan aaminsannahay biidni illaahi raxmaan berito koobka in laga soo dejin doono garoonka Aadan Cadde Airport biidni illaahi kariim. Ciyaartooyda iyo macalimiintooda runtii waxaa ka muuqda ififaalo weyn ayaa ka muuqda, xamaasad badan ayaa ka muuqata. Allah subxaanahu wa tacaala oo intaan iyo heerkaan na soo gaarsiiyey iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay taagan yihiin ama meel kasta ay joogaan ay la garab taagan yihiin duco iyo dhiirigelin. Sidaan ogeen, Shalay ilaa iyo maanta garoon dalkaas Ethiopia waxaa gaaraya bulsho badan oo Soomaali ah, ayagoo rabo inay la dabaaldegaan da'yartooda xulka qaranka, ayagoo rabo inay garab istaag u sameeyaan da'yartooda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Ayagoo muujinaya wax kasta oo qof bini aadan ah loo muujiyo. Kubadda cagta oo ugu horeeya guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo runtii dhiirigelin iyo ammaan iskugu daray una hambaliyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen, ugu hambaliyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Saan wada ognahay, labadan wadan ama labadan xul waxay toos u aadayaan, hadduu Ilaahay idmo, 2023-ka bisha Abril ciyaaraha ka dhacaya dalka Algeria. Isla markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jaanis noo siin karaa afarta kooxood ee ugu sarreysa inaan soo gaarno, aan rajaynayno insha Allah, si aan usii qayb galno youthka World Cupka adduunka ee da-dooda ka hooseysa 17 jirada, si aan caalamka waxa aan ula qaybsano insha Allah. Waan rajayn doonaa insha Allah si ay u bilaabato waaye. Mahaddaasna waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen xiriirka Soomaalida iyo kubadda cagta iyo dhowr adeega ay u sameeyeen ciyaartooyda xulka qaranka iyo macalin Nuur Amiin iyo kalsoonida iyo aqoonta waayo aragnimada uu u leeyahay ciyaarta kubadda cagta. Maxaa yeelay Macalin Nuur Amiin, saan wada ognaa, horena u sheegnay, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoodii berisamaadkii, macalin aqoon leh, dulqaad badan, waayo arag ah, maasha Allah. Hambali Macalin Nuur Amiin, insha Allah. Horena waa kugu hambaliyeynay, horena waa u sheegnay in magaca ummadda Soomaaliyeed intaasoo malaayiin ah aada kor u qaaday, khaasatan macalimiinta dalka Soomaaliya, macalimiinteena dalka Soomaaliya. In horay finaalo loo gaaray oo macalimiinta Soomaaliya la ogaa waxtarkooda iyo waxqabadkooda, laakiin sanadkan banaan cad ayaad keentay macalimiinta Soomaaliyeed inay yihiin. Maasha Allah, Macalin Nuur Amiin, aad iyo aad ayaan kugu hambaliyeynaynaa. Insha Allah beritan waa kusoo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay idmo subxaana casa wajalla, adiga iyo ciyaartooyda geesiyaalka ah ee dalkeena Soomaaliya noo matalaya ee u soo baxay, mustaqbal fiican oo wanaagsanna ku leh guud ahaan caalamkan wax la qaybsan doono hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waa rajaynaynaa idinkoo koobka kor u sida, adiga iyo macalin maamulkaada, macalin kulli, dhammaan adinkoo wada faraxsan insha Allah. Haddii naga qaado koobkan waa faraxsannahay, ila anaga ma ku niyad jabayno, niyaddeena hoos ma ugu dhacayso. Maxaa yeele footballka wax kasta waa laga filan karaa, waana cad iyo madow. Final, horumar, wanaag, xeerkaad aan taaganahay aan ku sameynaybo oo Macalin Nuur Amiin sabab a u tahay, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulan galabta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaartooydeena Ilaahay u sakhiro ayagoo caafimaad qabaan, farxad iyo reereen, inuu Ilaahay subxana wa tacaala guushana siiyo. Hadduu Ilaahay guulna siina ku qanci doono insha Allah. Ummad Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay u sameeyaan garab istaag xulkeena qaranka Soomaaliya. Garab istaagga marka dhinac kastuu noqon karaa, afkuu noqon karaa, gacantuu noqon karaa.
Wax kasta oo wanaagsan oo lagu ammaano qof bini aadan ah shaqo qabtay, wanaag sameeyey, inaan ku ammaano ciyaartooydeena iyo macallimiinteena iyo maamulkeena. Wax kasta oo qof bini aadan ah lagu abaalmariya oo howl qabtay, shaqo qabtay, in aan ku abaalmarino ciyaartooydeena, macallimiinteena iyo maamulkeena. Qasab ma aha lacag keliya, qasab ma aha in hataa hadalo fiican oo macaan badan oo markasta ay naga mudan yihiin. Hadda tiimkan score wanaagsan ay sameeyeen, maxaa la dhahay, taariikh ayay galeen. Xitaa haddii taariikh aysan gali lahayn hataa mar kasto, maxaa yeele qof bini aadamka shaqada qabanaayo markuu u istaago waddankiisa oo u matalaayo calanka dalka Soomaaliya, ciyaaraha uu kaga qayb galo, qofkii ka qayb galay ayaa dareemi kara waxa ka guuxaayo, wax dareen, waxa uu dareemaayo. Marka insha Allah Soomaaliya guul ayaan leenahay hadduu Ilaahay idmo, guul ayaan urjeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in maaragtay aan gaarsiino inta aan gaarsiin karno. Liketa iyo shareka, commentigiina aadaa ugu mahadsantihiin. Maalmahan ciyaartoodii hore waxyaalaha xogaa u joojinaya waxaa kamid ah oo aan soo qaadan jirnay, wax kale ma aha. Annaga toddobaadkii mar aan leenahay. Marka ciyaarihii oo Sakaafa oo heerka aan taagannahay in aan ka aamusno ma anfacayo, mana dhici karto. Marka barnaamijkaasna waa noo jiri doonaa, waa noo jiraa, waa noo socon doonaa insha Allah biidni Illahi raxmaan. Waana soo qaadan doonaa ciyaartoodii waddanka magaca ku lahaa, suncad ku lahaa, taariikh nololeedkooda, si ay u bartaan ciyaar dadkaas soo baxay iyo kuwa jiilka.
Insha Allah dhammaanteen Allah naga dhigo kuwa Alla raali u kaga yahay adduunyadaniti iyo aakhiraba insha Allah.